Foldhigin haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhugnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhugnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin, kuma dhaqaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin. Dhirta midhaa kamaan guran, dunigaaba maan cunin, kuma dhaqaadan magaca. Maalkaaga maandhaqan canihiisa maandhamin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Maalkaaga maandhaqan canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo statementkii ay shalay soo saartay dowladda Kenya iyo jawaabtii ay maanta dhiibtay dowladda Soomaaliya. Horta maalmahan ama bilahan dambeba waxaad u malaysaa erayada ama hadallada ka soo yeera dalalka dariskeena ah oo marna walaalo aan nahnay, marna aan dariska aan nahnay, inay waxyaalo yaab leh ay maaragtay ay keenayaan. Bilo hore oo lasoo dhaafay ahayd markuu Museveni uu ku sheegayo Soomaaliya inayna dowlad lahayn. Kadibna hadda waa tanaa shalay ay Kenya statement aad iyo aad aad u malaynaysa inay ku fududaadeen Oo runtii xanaaq iyo diblomaasiyadana ka fog aad u malaynaysid ay soo qoreen. Runtii aniga statementkaas markaan arkay aadan ula yaabay, sababtoo ah lagama filanaynin Kenya inay saas u fududaanayso ama statement saasoo kaleeto ay u soo qorayso. Waxayna u eg tahay hadda maanta, haddaad la socoteen haddii kaleeto maaqaano, inay bilaabeen inay dib u gurtaan, oo Twitterka hataa aan ku arkayay ambasadoorkii soo qoray warqadaas oo leh annaka kama aan dambeynin ama ma aan ka codsanin in safiirkeena laga soo saaro Soomaaliya, mana aan ka codsanin in safiirka Soomaaliya uu dalka uu ka baxo. Yacni inay dib u gurtaan ayay bilaabeen. Waana runtii wax aad looga yaabo, sababtoo ah fudeedkaas laguma aqoonin, lagumana arki jirin. Laakiin waa calaamad hadda soo ifayso, soo baxda waaye. Waxaana loo baahanya in la isweydiiyo waayo haddeer maxaa hadda keenay in warqadaasoo kaleeto lasoo qoro oo canaanta ah. Warqadda haddaad dib u fiirisaan, aad dhegaysataan statementka oo Ambassador Macharia Kamau oo shalay ka akrinayay, wuxuu leeyahay in dhowr joor ay warqado usoo qoreen ay dowladda Soomaaliya ay usoo sheegeen walwalka ay qabaan ama dhibaatada ay ka cabanayaan, warqadina ama warqadihii laga soo jawaabi waaye. Kadibna ay go'aan ku gaareen in ay warqad saasoo kaleeto ay soo saaraan. Statementkii maanta ay dowladda suubisay aan arkayay, runtii statementkaas aadaan ugu riyaaqay oo aan maaragtay aan ugu mahadceliyey in statement saasoo kaleeto ay dowladdu ay soo saarto. Statementkaas waxaad ka arkaysaa in hadda in la bislaaday aad dareemaysid. Wuxuu ahaa statement very professional ah, very mature ah oo diplomatic ah, oo runtii astaamaha dowladda lagu yaqaano ama laga filanayo maaragtay lagala kulma. Aadaan ugu farxay statementkaas. Waxaan aad uga baqayay mid asigana caro ay ka muuqato ama hadhowta dhibaato keeni doono, lagu fududaado in ayaduna dowladda ay soo saari doonto. Laakiin runtii si fiican ayay yeeleen markii ay keeneen statement oo ka muuqata in ay dowlad meeshu ay fadhiso, oo sida aan sheegana hadayte calaamadaha lagu yaqaano dowladdu waxa waaye inay diblomaasiyada si fiican ugu takhasusaan, warqadaha iyo waxay soo saarayaan, statementka ay soo saarayaan ay ahaadaan mid dalka ay la xaajoonayaan la jaan qaadaysa amaba ka saraysa. Hadda labada statement haddaa isgarab dhigtaan, kan Kenya ay soo direen iyo kan dowladda ay maanta ku jawaabtay, runtii faraq weyna u dhexeeya. Waxaad arkaysaa inay halkaas Soomaaliya ay ku kasban doonto dowlado badan iyo, maxaan ku dhahaa, dad badan ay kusoo kasbanayso, maadaama si oo habaysan oo nidaamsan ay uga soo jawaabeen. Midda kaleeto oon statementkaas aad iyo aad aan ugu riyaaqay, runta aan ula dhacay, waxay ahayd inay kala saaraan, ay dhahaan wixii badda ku saabsan oo la isku haysta international courtka ayaa lagu xalinayaa. Yacni meeshaas inay ku caddeeyeen, ay dhaheen war annakana dhex yaalo, idinkii annakana dhex maraayo ma ahan, kiiskan waa kiis international courtka yaallo, international courtka lagu xalinaya. Runtii taas aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah walwalka dadka badankooda haayo waxa waaye in dowladda intay gadaal ay marto ay Kenyaatiga waxay rabaan ay u saxiixaan ama ay maaragta u oggolaadaan hamiga ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay leeyihiin annaka askale in faraha laga saaro. Marka runtii taas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, and I think it's a sign of maturity in Aad u jeedid in aad looga soo fikiray, hataa laguma soo degdegin, sababtoo isla subxi hadday soo saari lahayd dhibaata ka imaan lahayd. Laakiin waxay kuu muujinaysaa in inta la fariista saacado badan laga hadlay oo maaragtay go'aan isku wada raacay warqadaas lagu soo saaro. Marka I really support, maxaan ku dhahaa, dowladda kaalinta ay qaadatay, waana ku dhiirigelinaya going forward inay saasoo kaleeto ay maaragtay ay u dhaqmaan, ayna uga fikiraan waxyaalaha ay qorayaan iyo say waxa usoo saarayaan. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan dowladda aan xasuusiyo Kenya maamul goboleedka Jubbaland dhinacaasi aad uga muuqdaan ay u joogaan, ayna runtii waxyaalo badan ka caawiyaan, inkastoo hataa ay dhibaato badanna meesha ay ka kiciyeen oo geedihii intay wada gubeen, ay jareen, wada gubeen, ay maarata dhuxusha ka dhigeen. Laakiin nevertheless meeshaasi joogaan. Maalmahan, bilahan ama bilahan dhanba, for almost, I would say, 7, 8 months iyo ka badanba, maamul goboleedada waa cabanayeen oo waxay lahaayeen culeysaa nalagu hayaa, waxaa la rabaa dadkeena in la bedelo, madaxdeena in la bedelo. Waxaa meeshaas kasoo muuqata in aamin darro ay jirto. Waxaan kula talinayaa runtii dowladda inay aamin daradaas ay ka fiirsadaan, ay soo dhoweystaan walaalahooda oo maamul goboleedada jooga, sababtoo ah maanta wax ka xun ma leh haddii walaalkaadu adigu kaa baqay oo runtii ajnabi hoos inta soo gashto oo ajnabiga maaragtay kaa soo dhoweysto. Marka hoggaanka waxaa laga rabaa inuu runtii u dulqaadan karo wax kastoo meeshaas ka imaanaya, oona soo dhoweysto dadka walaalihiisa ah, si ay meeshaas oo kaleeto ay Kenya kaaga soo gelin ama dad kaleeto ay kaaga soo gelin. Sababtoo haddii lagu arko inaad cadow ku tahay gobolka, aad lagu arko inaad rabtid inaad dadka ka bedeshay meeshaas, waxaa imaanayso in dowladda diyaar u ah inay difaacdo ama ay ka qabato dhibaatadaas oo kaleeto dadku inay aadaan. Marka fursaddaas in la siiyo ma fiicna. Wax kastaba ha kugu qaadato, dhib kasta ha kugu qaadato, haddaad dowlad tahay, you have to be able to speak to your own people. Walaalahaad waa inaad la hadli kartaa, waa inaad la xaajoon kartaa, waana inaad ka kasban kartaa inay ku aaminaan ee isku kaa halayn karaan intay shisheeye kaa raaci lahaayeen. Sababtoo ah meesha hadda ee Kenya ay leedahay anaka iskale ee farta ku fiiqayso, administrationka Jubbaland ay soo hoos gashaa. Marka in the future hataa haddii maantadan ay, maxaan ku dhahaa, ay Jubbaland ay go'aansato in arrimahaas ayada si toos ay maaragtay u xaliso, ay gacmaha ula soo gasho, runtii dowladda federaalka meelay kasoo gelayso arrintaas ma leh. To prevent this kind of things, waxaa fiican in ay soo dhaweystaan, ay runtii la xaajoodaan, ay si fiican maarata xiriir fiican ula yeeshaan Jubbaland iyo maamul goboleedyada kaleeto, si oo fursaddaas aan si qalada loo isticmaalin ama aamin daradaas iyo kalsooni la'aantaas aan laga faa'iidaysan oo meeshaas lagu soo gelin. That's advice aan bixinayo. And xataa going forward, maritimekan markii Hague lagu soo xaliyo, sidii ay dowladdu ku sheegtay, maxaan ku dhahay, statementka ay bixiyeen, wixii go'aan lagu gaaro ayay ku dhaqmi doonaan, which means before that diyaar uma ahan inay Kenyaati la fadhiistaan ama ay kala hadlaan arrimahaas, Kenyaati ay kala hadlaan. And I think waxa loogu riyaaqo runtii aad iyo aad loogu farxa inay tahay. So and what does that mean? Arrintan hadda oo Kenya iyo Soomaaliya dhex taala ma saasay ku dhammaanaysa? Anigu uma malaynaya saas inay ku dhammaan doonto, sababto ah waxaa laga yaabaa Kenyaatiga markay arrintan suubinaya inay fiiriyaan reactionka ka imaan doono, inay arkaan haddii meeshan meel ay runtii si fiican usoo geli karaan, ay kusoo dhaqaaqi karaan ay tahay. Anigu ma aaminsanin Kenyaatiga inay maaragtay weerar soo qaada doonaan, inay dhibaato u geysan doonaan Soomaaliya, ma aaminsani. At least, maxaan ku dhahaa, dagaal ama, maxaan ku dhahaa, arrimo saasoo kaleeto inay kusoo qaadaan ma aaminsani. Waxaa laga yaabaa in ay cadaadis ay bilaabaan, cadaadis ay ku bilaabaan Soomaalida, maxaan ku dhahaa, ay joogto Kenya, kuwa aan, maxaan ku dhahaa, dhalashada Kenyaatiga aan haysanin oo meesha ku leh businesska, inay halkaas culays ka bilaabaan, ay runtii ay aad u dhibaan, oo waagii hore sidii hore oo kaleeto sideetameeyihii oo kaleeto intay tagaan ay raafi jireen, ay dhibaato u geysan jireen. Waxyaalahaas inay ku noqdaan waa laga yaabaa, oo maaragtay si kaleeto ay awoodooda u isticmaalaan. Laakiin ma aaminsani anigu inay weerar kusoo qaadayaan Soomaaliya, markab inay bad soo saarayaan ama inay maaragtay miig soo isticmaalaan. I don't think inay Kenya waxaas diyaar u tahay ayna suubinayso. Xasuusta in doorashooyinka Kenya ay usoo socdaan, waxyaalaha laga yaabo ku qasbay inay tallaabooyinkan qaadeen inay tahay dad ka baqayo in maaragtay dowladda soo socoto aynay ku jiri doonin oo raba inay ka faa'iidaystaan marxaladda hadda lagu jiro. Runtii dhibaatada hadda lagu jirana dhibaato ay dowladdan ay keentay, kuwii ka horreeyaa keenay, dadkii saxiixay baddaas, dadkii dealska la galay. Taariikhda Soomaaliya way taqaanaa, wayna xasuusan doonta, wayna xusi dadkaas si fiican ayay maaragtay u xasuusataa. Marka runtii waxaad u malaysaa inay dhibaato dad kale ay geysteen ama administrationka hore ay geysteen inay dowladdan la kulantay oo hadda ay bilowday in ayaduna maaragtay ay waxaas ay dhibaato u geystaan. Soomaalida degan Kenya oon sharciga aan lahayn, runtii ayakana waxaan aniga kula talinayaa inay very vigilant ay noqdaan, sababtoo ah maalmaha soo socdo tallaabooyin la qaado waad arki doontaan. Ha ahaato in ay maaragtay la bilaabo in jidadka lagu istaajiyo, kibandada ama kitambulishiga ama ID-ga ay weydiiyaan. Ja hadda haddaad la socotaan iyo haddii kaleeto ma aqaanay, ama Sooxiliga aad akhrisaan, social mediada luqadda ay Kenyaatiga isticmaalayaan wallahi waa luqad aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, aan u fiicnayn. Waxaan u malayn doonaa xenophobiyada inay badan doonto, ayna imaan doonto hataa in weerar qaar Soomaalida lagu qaado, adood maqlaysid dad la dilay ama booliiska ay maarata ku fududaadeen, ay xabado ku dhufteen. Waxyaalahaas oo kaleeto waa laga yaabaa in la arko, and that means, maxaan ku dhahaa, in aad loogu fajignaado. Now, depending on the outcome, hadda dowladeenna waxay sheegto waa wax oo straight forward ah waaye, kuma fududaanin mana ku fogaanin. Hadda waxaa la sugayaa jawaabta Kenya ay keeni lahayd. Saan sheegana laba u kala baxaysaa: warqadaas inay kasoo jawaabaan waaye, kadibna actiono kaleetona ay qaadaan oo runtiina meel aan ku qornayn oo laakiin jawaab ahaan ay maaragtay Soomaalidu ay u geysan doonaan. Marka taasaan rabay caawa inaan ka hadlo. Runtii sidii aan horena aan uga dhawaajiy, haddana waan kusoo celinaya: siyaasad waa laisku fahmi waynaya marmar, maxaan ku dhahaa, carabka ilkaa iskugu soo dhow waa isqaniinayaan. Horena waan iigu sheegay, haddana waan ii sheegaya: hanti Soomaaliya ay leedahay in la taabto ama in la gado diyaar anigu uma ihi, mana support garaynayo, mana ka aamusayo. Ilaahayoo dowladdan joogta haddaba ha ahaato ama Kenyaati ahaado ama qof kaleetoba ha ahaado, hantidaas Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale, lamana taaban karo. Taas horta waa mid oo aan ka noqon doonin oo weligeedana maarata, it's not even for negotiation. Laakiin markuu shisheeye kusoo weerara, cadow uu kusoo weerara, waxaa loo baahan yahay in inta la midoobo laga hortago oo la iska celiya. And that's, I think, waxa oo hadda Soomaali haddaan nahna kulligeena aan suubinayno, waana la suubin doonaa, because waa muqadas, waxa waaye waa xaq waaye, xaq uu dalkaas kugu leeyahay, dadkiisa ay kugu leeyihiin waaye. Markay ku baahan yihiin inaad difaacdid oo aad daxda usoo dhuqsatid, no matter what. Dadka hadda joogo waa imaadaan waana bixi doonaan, laakiin dalkaas iyo dadkiisa meel u socdaan male, and that we should always remember. Marka support when your government deserves it, and that's what we are doing.
Wax lagu degdegana faa'iide ay leeyihiin male. Waa ku faraxsanahay naftirkeeda dowladdan inay runtii la socoto sentimentska ee, maxaan ku dhahaa, Soomaalida, social mediada. Subaxii saakadan markaan bilaabay inaan tweet gareeyo oo dad kaleetana ay tweet gareeyeen, ay leeyihiin waxaan rajaynaynaa inaana lagu degdegi doonin warqadda kasoo bixi doonto dowladda. Waana ku faraxsanahay inay advicekaas ay qaateen, ay si fiican uga fiirsadeen oo wax macquula oo runtii sumcadda Soomaaliya kor u qaaday ay suubiyeen maanta, muujisana meeshu inay maaragtay ay dowlad ay fadhiso, sida laga rabana ay u dhaqmayso. That's one thing. Tan kale oon raba aan ka hadlana inaan ka hadlo waxaa waaye, dad badan oo meeshaan joogo Xalana waa ka dheragsantihiin oo inta joor aan soo galay oon ka hadla Xalana waa la socotaan. Waxaan rabaa just an update intaan aan ka bixin ka hor inaan nii sheego. Mar waataan soo galay oo nii sheegay dhibaatadii aan kala kulmay ee Xalanay, in laigu yiri qof oo isirkiisa Soomaali uu yahay inuuna madax ka noqon karin hay'ad UN-ka ay leedahay, uuna, maxaan ku dhahaa, UNCT-ga u fadhin karin, oo sanad iyo 6 bilood miya, sanad iyo 7 bilood ku dhow oon jihaad ku jiray, oon dagaal aan ku jiray, oo habeenii maalin saa u dagaalamayay. Waxaan ku leeyahay tabarta meesha iga dhammaatay oo ay saan sheegana dowladda kuwa ku jira ay la safteen gaalada ku jirtay, maxaan ku dhahaa, Xalane. Cadowgina markuu igu batay, ma Soomaaliyaan la dagaalaa mise cadowga kaleetaan la dagaalaa, oo aan iskaaga dhaqaaqay, ayadoo ay igu tuugayaan inay New York i geeyaan, Uganda inay geeyaan, Kenya inay geeyaan. Waan ka diiday, waana ka dhaqaaqay. Haddaad xasuusataan, waxaa jireen wasiiro oo runtii heegan u ahaayeen ninka dhibka ii geysan jiray oo Xalano ku jiray, oo habeen iyo maalin runtii dhexda inta usoo dhuuqdeen usoo dhuuqsadeen u dagaalami jiray, oo hataa, maxaan ku dhahaa, igu dhahayn ninkaas meeshaan ilmoo ku korsanayaaye iska dhaaf. Calaa kulli xaal, waxaa la yidhi gardaroole ma guuleysto. Ninkii ay nimankaas siyaasiyiinta ah naagahaba ku jira ay runtii isku hareereen oo asoo ajnabi aniga ay iga doorteen, ay maaragtay ay dhaheen asiga ayaa kaa muhiimsan oo ilmihiisa ay ilmahaada ka qiimo badan yihiin. Ninkii ay saas habeenii maalin ugu hareersanaayeen, Ilaahay wuxuuna tusiyey inuu asagoo ceeb iyo sharaf darra iyo karaamo xumo ay ku dhacday oo iska casilo oo ka baxo UN-ki Soomaaliya. Maxaa ugu wacan? Waxyaalo badan oo ugu wacan oo aan u baahnayn maanta hadda inaan inta aan uga hadlo, laakiin ku fara maaragtay soo galaya warqaddii lagu PNG gareeyey ee ninkii SRSG ga ahaayoo UN-ka Soomaaliya dhan haysto, Haysom la dhahayo, qofkii ka dambeeyo runtii gacanta ku hayoba draft garay oo qora ayuu noqday ninkii ay nin fiican waayo, waa nin, maxaan ku dhahaa, Afrikaan ahoo walaalkeen ahoo meesha ilmo ku korsanaayo, waa ninkii ay lahaayeen. Wuxuuba noqdaba ninkii oo, maxaan ku dhahaa, warqaddii lagu PNG gareeyey ee Haysom soo qoray ayuu noqday. Haddana UN Soomaaliya baaritaan weyn ayaa ka socda, investigation culus ayaa lagu wadaa, sida secretary generalka uu yiri, buuqi iyo qayladeeda iyo dad kaleeto ayakana qaylinayay, iyo runtii dad badan oo, maxaan ku dhahaa, UN-ka dhex fadhiyo oo permanent representatives ka ah, qayladii ay ka geeyeen kiiskeyga wuxuu keenay in, maxaan ku dhahaa, baaritaan culus lagu qabto UN-ka, oo maraan fogeyn audit culus ayaa lagu qaadi doonaa. Marka yacni dadka ilaabay Ilaahay inuu ka sareeyo oo isu maleeyey, maxaan ku dhahaa, lacag yar oo qof ajnabi uu siiyey iyo inta yar ee dowladda ay ku jiraan ay u maleeyeen inay ku badbaadin karaan, indhahooda saas usoo taagan, wallahi wax waa ka qaban waayeene. Waxaa lagu qasbay inuu meesha iska casilo, uu ka baxa, haddii kale waa laga saaraya. Si kastaba ha ahaatee, hadday rabaan ha qurxiyaan soo ku baxay iyo soo ku bixi doono, waa la yaqaanaa Soomaali. Qof saas qof Soomaali u galay lasoo indhacadaynaya qof isirkiisa Soomaaliya ee kama shaqayn karo UN-ka.
Beri anaa ku tusinaya haddii uu yiraa waan baxaya, farewell la ii suubinaya, isla wasiiradii, isla xildhibaanadii, isla senataradii oo waxaad arki doontaa inta u hayso u niikin doonaa oo u sabcinaya. Yacni waxaasoo kaleeto maanta meelahaas joogaa. Marka intii runtii hiil iyo hoob ii la imaatay, waan xasuustaa dad badan oo hadda meeshaan iga fiirsanayo oo share gareeyeen oo ka qayliyeen oo runtii aad uga qashuuceen qof Soomaaliya in la yiraahdo qof isirkiisa Soomaaliya UN-ka madax kama noqon karo oo lagu takooro, ay welibana kuwo dowladda ku jiraan oo Soomaalinimo sheeganayo ay maaragtay ay qofka takoorkaa suubinayay ay ku dhiirigelinayeen ama runtii ay ku garab istaagnaayeen. Maanta wax waa ka qaban waayeen. Maanta wax waa ka qaban waayeen. Ninkii saasuu ku baxay. Investigation culusna waa lagu haya kuwo kaleetoo meesha ku harsan. Marka taasaan rabay inaan nila qaybsado. Dad badan oo dhowr joor message iisoo qorayo oo weydiinayo, dhahay, "Faaduma, marxaladaas arrinta xaggee maraysaa?" Arrinta halkaasay maraysaa. Cirki dhulka meel kasta meelay geli karaan ninkaas waa u galeen, laakiin waa ka qaban waayeen, waxna waa u tari waayeen. Ayagoo u oynaya ilmihiisa weli sidii ugu walwarsan ninka ajnabiga oo cunsuriga ah oo takoorka haya, ilmihiisa kuwii u oynayo ka walwalsanaya indhahooda ayagoo saas u soo taagan ay wax ka qaban waayeen, ayuu ninkii sidaas isku casiliy ku baxay. Marka this is just maaragtay waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka kaleeto oo aaminsan xaq inuuna jirin. Xaq bini aadamku uma subinaya, laakiin Ilaahay ayaa maaragtay taas gacanta ku haya. Si kasta ay yeeleen iyo si kasta ay wax maaragtay u qaseen, awood ka weyn ay ilaawsanaayeen ayaa xasuusisay in garsoor ay tahay, ay go'aanka ugu dambana awooddaas ay qaadan doonto. Marka taasaan rabay inaan nii sheego oo aan idhaho, don't worry, ma ahan, there's nothing for you to be sorry about. Alxamdulilah, anigu weli waan joogaa. Soomaaliyana maraan fogeyn waad ugu arki doontaan insha Allah. Meelaan uga socdona male aniga. I'm not going anywhere, waan joogaa. But waxaan kuu sheegayaa, gardaroole ma guuleysto, dabadhilifna ma guuleysto, oo 2 shilin oo la siiyey Soomaalinimadiisa u gatay. So those are the two issues aan rabay inaan ka hadlo. Waana ka hadlay, waana ku mahadsantihiin inaad maaragtay waqtigan aad isiiseen oo aad maaragtay ila qaadateen. Alxamdulilah, aniga caawa aadaan ugu faraxsanahay. Wixii ka imaadana as Somalis ay Kenya la imaatana, insha Allahna taasna waan arki doonaa sida loo maaragtay loo xalin doono. Waxyaalaha waxaan saameynaya ama keenayana in laga foojignaado, isha si gaara aan ugu hayno. Yani no entity should auction or sell anything in Somalia. Walaa dowladaa sheegaysaa, walaa shakhsiyadaa sheegaysaa, qof waxaa suubin karaa male. Qofka suubiyana tallaabo culus waa in laga qaadaa. Haddii waxaan hore loola soo dagaalami lahay, maantadan marxaladan laguma jireen oo dhibaatadan ma dhici lahayn. Karaamihii iyo sharaftii Soomaaliyana insha Allah waa soo noqon doontaa. Waxaan waa laga soo bixi doonaa, heer waxaa la gaari doonaa insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu sumo, aanan nalagu soo degdegin oo maaragtay aflagaado iyo xumaato iyo dhibaato aan noola geynin, oona qaxootigeennana aan noolagu cagajuglaynin oo la dhihin asxaanaan kuu falaya, haddaad taa rabo aad wax iigu suubin weysid, qaxootigaa meesha ka burinaya. Qaxootiga international law waa jiro. Faa'iida Kenya ayadaa ku leh oo intaasoo 100 milyan iyo ka badanba ku hesha qaxootiga meeshaas jooga. That is why aad u arkaysaa for almost 28 years, 29 years ay meeshaas ay u joogaan, sababtoo ah dhaqaalaha weyn oo maaragtay ka soo gala Kenya badankeeda dhaqaalahaas wuxuu ka imaanayaa qaxootiga meeshaas jooga. Of course, Soomaalidu meesha ganacsatada ku lehnana ayakuna kaalin weyn ayay ka ciyaaraan, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha ee Kenya.
Haddey ganacsatada Soomaaliya kusoo noqon lahayn oo dalku amnigiisa fiicnaan lahay, you can imagine horumarka la gaari lahay. Marka taasna waan rabaa inaad maaragtay aan xasuusiyo that it's very important in amnigana laga shaqeeyo sidii dadki ay usoo noqon karaan oo hataa loo soo celin karaa qaxootigaas, maaragtay, ayna dalkooda u joogi karaan, si markastaba aan noolagu cagjuglaynin oo la dhihin waa la burinaysaana la yeelaya. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin waqtigan aad ila qaadateen. Going forward, anigu kolley livekayga saas uma soo badan doono, waa sii yaraan doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo. Welina messageyada waa furan yihiin. Haddii wax ay jiraan ama waxyaala aad rabi leedahay inaad igala hadashaan, you can always message. Laakiin going forward, insha Allah, liveku wuu iga yaraan doonaa, waan yareyn doonaa, because waxyaalo kaleetaan hadda waqtigan xaadirka faraha ku hayaayo aan maaragtay aan ku howl jiraa. Laakiin waa isla soconaynaa. There are other means, other ways of communicating hadduu Ilahay nafta nagu simo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Khayran nii rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.